Se waxay idinku fahansiiyaa anina af noocee Faransiis baan ku hadlooya, kaama Talyaaniyan ku hadlooya, mase micnaha way mii dareemi kartiin, yani xaaladda ku sugan ma dareemi kartiin.
Gabadhani waa gabar caan ah oo Hani Sharaf ayaa la dhahaa. Maanta waxay leedahay lugaheyga xitaa dhulka ma dhigi karo oo wax sidaan ii galay. Waa qof aan aaminay oo kareemkiisan weligay aan u xayeysiin jiray. Waa dadkaan marsado waxyaabaha maaragtay qasqaska la dhahaa iyo maaragtay inta badan jirkooda midabku Ilaahay u abuuray bedela. Gabadhana haddaba maanta waxay tahay tusaale nool oo waxay leedahay maanta lugaheyga dhulka ma dhigi kara. Muuqaalka qeybtiisa hore saad kusoo aragtayba waxaa ka daran qeybta ugu dambeysa. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa marka koowaad gacanta fur oo si naxariis la subscribe noogu saar, videogan like inoo saar. Bal muuqaalka qeyb ka mid ah.
Lugahey jarta, lugahey jarta, lugahey jarta, lugahey aan ku soconayay jarta, lugaha ilaa kaa jaro, lugihii aan ku soconaya iga jartay. Ma weligay alle ilinteeda la arkay. Lugahey jarta, cidi fahmayso malaan. Aflagaada la iigu sii daray oo TikTok live la iiga soo furan.
Gabadhan maanta waa tusaale nool oo dadkan maaragtay midabku Ilaahay u abuuray bedela. Horta waa inay ku tusaale qaataan oo midabku Ilaahay siiyeyna ay aaminaan, sababtoo maanta lugaheeda dhulka ma dhigi karta, say u bedelmeenna waad arki haysaa. Xitaa waxaa macquula lugaha inayba jaritaan noqdaan.
Ka sheekey bal xaaladda. Wallaahi haddii maanta xiqdi igu jiri lahayd, waxba ay aaleed. Xiqdi ma aqaan, xaasidnimo ma aqaan, muran waa iska dhaafay, buuq waa iska dhaafay, yacni nolol reer sara iskaaga noole. Alxamdulilah, Ilaahay si Ilaahaygii macaanaay abuurtay baan u dhawaaday. Yacni markii noloshaydii oo isku kay doostay, buuq iyo dhaawac la igu furay iyo aflagaada ma i qabato. Walaalayaal macaan, Ilaahay laga baqo. Qoftaas qof islaam iga celinaayo ma lahan, yaa ehel iyo qaraabana ma lahan, walaal ceshanayna ma lahan. Runaa laisku sheegay yaqee, qofka qof ceshanaayo markuu haysto waayo oo la cesho karo. Gabar walba maalin un farxad way leedahay, ama hore ha usoo lahaato ama yaysan hore usii lahayn, laakiin Ilaah idinku dhaari, maalintaadii maalin kalebo ahaa ku qofka ku yani ha ku xasto, laakiin hadduu kula fiirsado kawaran maalintaada baa Ilaahay idinku dhaari, maalintaada hadduu qofka kula fiirsado kawaran? Maxaan ka sameeyay ani? Ilmo ma ka dilin, lacag kama qaadanin, xayisiinteeda ilaa hadda lacagtiisa ima siinin. Wax aan ka hagarada gabadhaas ma aqaan. Markaa aan dha walaalayo, okay, maxaa qaldan? Taleefonka igu jirto, wax xeerto igu samaysato. Aba ani ma isi xirta kaale, ani ma isi xirtay. Micnaha saan caadi kuma ihi aniga. Wallahi, wallahi ani waa taagana, hanideedii hore ma ihi. No, ogeyga saani u ekaadeen xanuun dhiig waa waxaan gudaha ku jiro waa dhiig, dhulka ma dhigi kari, xanuuna ay ahaayo. Maxaa sameeyaa marka? Waayaya xanuuna la seexalaa la daahayaa. Markaan dhahe walaala macaani, adi anugu kalwad adminkayga inta bilood aan kugu leeyahay isi waxay iga dhigtay naag waxay laaluush ka qaadanaysa lacag. Ma lacaga kaaga baahana aniga? Alxamdulilah, qof lacag u baahna qofka kale bardha kortiisa laga ogaadaahe. Naani 20 jir Ilaahay darajo siiya ay haysto, maxaa aan haystaa? Maxaa kaaga baahanahay? Wallah ma aqaan noloshaan qof kale, wallaahi wax aan ka fila, laakiin ayada maalintaadii haniyeed saan kuu galaysa weligaa ismaniyo. Bilaadan wax kasta ka filan, bilaadan waa nacay, cid aan u baahanayo ma jirto, bilaadan waa nacay. Wallaahi bilah, haddii aan god isgelin karo, wallahi waa isgelin lahaa inaan bilaadan arko bis. Xaasinimada iyo xaqirta, wallaahi xaasinimada maal iska dhaafo, Ilaahay laga baqo. Qofka walaalka ah wuxuu haysta Ilaahay u barakay, ana Allaha isiyaa la yidhahda xaqtii xaaqsinimada. War ani fusta kasta waa igu soo ricdaa wax kasto. Niyo sheekad laba dhinacay dhinac ka leedahay aqe, Ilaahay ha laga baqo. Aniga gabadha dhiigaygii qabtaa, dhiigaygii qabtaa. Wallaahi sheekadan sheekada iskaaga haraay ma ahan, ma ahan sheekada iskaaga haraasha. Waxay xeerinaya leedahay, maxaa ii xeerinaysa? Maxaa aniga ii sheegtay? Waxaa xeerinaysid maxay tahay baa?
Xeerinaysa maxay tahay? Ma ilmo wacala iga soo xaaqday? Maxaa ii xeerinaya? Ii sheeg. Waxaa xeerinayo, maxaa ii xeerisay? Hadda xoolahaygii waa i dhibaateysay, waa kana, waa i dhibaateysay. Xoolahaygii aan kugu lahay, lacagta aan kugu lahay ima siinin. Ya maanta haddii teeriba kuu timaado, naftaan meel ma jirta, teeriba kuu timaado, xoolahayga aad la dhimato, yaa kaa cafinaya? Ii sheeg, yaa kaa cafinaya? Aba Ilaahay maa ka baqda? Ma dhimanaysid miya? Micnaha aniga weligay kuma caynine, anoo wax kasta iiga sheegi jirto, wax kasta, wax kasta iiga.
Xamdi Bilan wiilka u shaqaynaya dad
Xamdi Bili waa joogtaaba, Xamdi Bili waaba joogtaaba.
Alaabtii dii la qaban waayey, haddii alaabtii wiilka naga qaban waayey.
Maxaa laga rabaani?
Abaayo, waxba ma lagaa rabaa. Xamdiya, fariiso, raalli oo haddaa magacaaga soo qaada ina adeer macaan.
Waa waxa la weydiin rabay.
Alaabtii wiilkii kaargoyga ahay, Xamdi wada wuxuu yidhi, "Abbaay, alaabtaas Hani Sharaf meesha mu dhigi karaa." Asi wiilka waxay tiri, "Wiilka alaabta ka qaad." Waa xalay, maxaa ka soo wareegay maantay walaashay haddaan
Xamdi, arrintaas maxaa ku jirto?
Mama, anaga alaab noolama dhiibin abaya. Faadimo miyaa qofka hadlaya?
Aniga waa.
Faadumo ah.
Okay, Faadimo abaya, alaab aniga la ii dhiibay ma jirto. Maxay tahay alaabtaa dhehis Xamdi Bilna loo loo dhiibay?
Xalay alaab xalay wiilka Cabdifitaax maku soo wacay?
Xalay aniga dukaankeyga No, no, no. No, no.
Maku soo wacay?
Abaya, aniga Cabdifataax wiila dhaona ma garanayo. Inta kale xalay dukaankeyga maba joogin bade. Aniga xalay ani waa maqnaa magaalada, waxaa u aaday xoogay guriga maalmaha ku caajisa magaalada iska aaday.
Haye, Aamus, aamus abaayo.
Qof walbana dee oo Snapchatka iga hayan wuu ogyahay maxaa dukaankeyga la keen alaabta.
Haye, aamus.
Yaa marta Xamdi Bili waxay dhowsaa
Alaabta maya dee alaabta maya ma aamusayo abaayo. Ani anoo hadda inta iska maraa la iima soo share gareen xataa weli anoo inta iska maraaya because abaayo friends aan nahay aan Xamdi Bilanaa maqlay. Aniga dukaankeyga alaab lama keenin.
Haye, bis aamus marka. Cabdifitaaxow.
Mana hadda inaad tiraa.
Aboowe, dukaankee geysay?
Samaacadda fur, samaacadda. Samaacadda fur.
Yaa ma maqlaysid dukaanka Xamdi Mile maqlaysid?
Noo dheere, samaacadda noo fur hal mar.
Maqdisey, Maqdis, kaalay niclaha sida samaacad loo furo makasaay sug aniga wixii fureena.
Xalay maya, hal midaa kuu sheegaa. Fiir, fiir, listen to me.
Waa maqlay aniga xataa waa maqlay dukaanka Xamdi Bili waa maqlay.
Wax yar, wax yar, wax yar aan sheegaa. Aa, Maryanay.
Laakiin waxaan rabaa fiiri, anaga kaliya ma aha dadka hoos jooga, ma fahamtid?
Maryanay. Maryan.
Muud gala dee. Abaa Xamdi, muud gala idinka, muud gala, muud Lacag igu shub, lacag igu shub.
Abaayo, war yaraa kala helnayaa. Maryanay. Maryanay.
Haa baa.
Abaayo, alaabta Xamdi Bilan dukaankeeda la geeyey iyo Xamdi Bilan oo wacay laba waay, mogtahay. Ani dukaankeyga dee dukaan furan waayo, waxna waa la geyn karaa, laakiin dee ani inta la isoo wacay alaabaa dukaankaaga la geyna horta la ima dhihin. Wiilkayga dukaanka joogana ani haddaan waca. Ani xalay dukaankayga ma joogin, waan ka maqnaay, iridda xataa kama gelin, ma fahantay? Haddii dukaankayga alaab la dhigay dukaankayga haddii maya wiilkaa kusoo wacay itiriday abaayo Faadum.
Sug Xamdi, Xamdi sug, Xamdi sug.
Sud Xamdi abaa, hadda maya, hadda waxaana tiri moota Xamdi alaabna ma arkin, alaabna dukaanteeda lama dehin, lamana soo wicin, Cabdi Fitaaxna ma aqaaniyaa tiri maano. Xamdi waa maqlaysay maano?
Haa, intaas waa maqlaynay. Maryanay dhegeyso hal mar abaa, hal mar farto Faadimo ay suga abaa. Maryanay dhegeyso, maadaama qolkaaga la joogo, dad wax hoos kaa dhegeysanaya, dad shacab ay yihiin, waxaana wax business yahay, businesskana kaftan ma galo, ma fahmay? Gabdhaha hadalka kala sii. Gabadhan hadda markay wiilka wacayso muud ha laga wala galo sida codka loo maqlo.
Habri, codka ii dheeray.
Fiiri, Maryan aan ka dabagela hal mar isoo baayo. Maryan Maryan dhegeyso.
Anaaba maqlay, waa lasoo dejinaya wax weyn ku jira qolkeyga ku jira.
Maryan dhegeyso, Maryan dhegeyso. Lacagtaada waa lagu ciyaaraa, laakiin businesskaaga laguma ciyaaro, ma fahmaysaa?
Haay, u kaadi marka, ani wax badanaa fahmooya hadda ku soco.
Haa, Samaacadda hala furo, gabdhaha kalena muudka gala sida anaga wax u maqalno.
Faadimo abaa. Haye, aamus.
Cabdifitaaxow, Cabdifitaax aboowe, xalay alaabtii xalay aa qaaday oo Nairobi laga keenay oo afar lixda shay ahayd oo caagi weyna oo qasqaska oo ku jiray xalay ee Hani Sharaf markay ku tiri, "Guriga waa ka maqanahay, guriga waa ka maqanahay, halkii kuu dhigaa?" Markaa tiri, maxay ku tiri? Samaacaddaa furan, sheeg wixii Alla kugu ogyahay.
Ani markaa shala ani moota waay, inta moota waay, xaafada moota waay.
Haye.
Marka waa nin ku dhahay xaala alaab anaa beri keena, ad iska dhaafa.
Haye.
Waa ni dukaanka tagay, alaab kasoo qaaday, xaala shaqo ku dira, xaala xaawo ay kasoo qaadaysay.
Sax.
Shalaa diyaarad kuri usoo dhiibay, moota waaye, xaafidka ani marka xaafida jiifay, moota qaatay. Marka moota qaatay, guriga hoostiisa hoos istaagay. Ani Sharaf waxaa dhahay, Ani Sharaf guriga hoos taagan aawa dhahday. Xadista waxay dhahay waa maqanay dhahday ee dukaanka Xamdibil igey.
Haye.
Dukaanka Xamdibilna tegey.
Haye.
Dukaanka Xamdibil alaabta ku geeyey.
Haye.
Dukaanka Xamdibil marka alaabta geeyey, wiilka waxaa dhahay alaabta Ani Sharaf shalaa ku dhahay, Ani Sharaf ku wareejiyey.
Haye.
Sidii marka xaala aan uu tegey.
Haye, yaa wacda markuu kaa diiday? Yaa wacday?
Okay, waxaa ku dhahay marka, waxaa ku dhahay Xamdi Bilna waxaa ku dhahay.
Haye.
Xamdi wuxuu dhahay haddii ay waxaan inay Hani Sharaf leedahay maxaa ku caddeynaa dhahay.
Haye.
Waxaa dhahay waa kan hadda raadinaa ku dhaha, raadinaa ku dhaha.
Haye.
Okay, marka wuxuu dhahay dhibna haddii ana Xamdi Bilna waxaana dhahay Xamdi Bilna inaa marka inaa waxaa ducaan haddana waa sidii marka Xamdi Bilna iska dhaafto Xamdi Bilna. Marka wuxuu dhahay alaabta Hani Sharaf maskaleeda haa hadda Hani Sharaf iyo Xamdi xaala iyo Hani Sharaf xaala hadda israaceen dhaawe ee alaabta sidii dhahay.
Okay, marka ma aadan la hadlin Xamdi Bila, ma aadan la hadlin, laakiin wiilku wuxuu ku yidhi anaa wacay Xamdi, anaa wacay oo ku dhaha.
Intoo dhiga alaabta weydii marka.
Dukaanka aa dhigta yaa leh?
Dukaanka Xamdi Bilna waa ku yaala xaala shaqaala ku yaala.
Okay, ha dabka. Okay, haye, mahadsanid abo. Haye, maxaa iga qanacdeen? Ani ma dulminaya Xamdi, waa gabar walaashee, fanaanada ina adeerteeya, dhiiggeyga, dhacaankeyga. Hani Sharaf saaxiib way la noqon kartaa, way igu inkiri kartaa weligeed. Ani ayada Xamdi
Kugu inkiraa abaay macaani, isdeji. Ani jaanis isi abaayo inkiraadii maxaa keenaya meesha xaqiraad? Aniga dukaankayga qof walboo walaalaa wax wuu dhigan karaa. Adiga alaabaa dad kasta markaaga rabaan aa dhigan kartaa. Hani Sharafaa alaab loo dhigi karaa. Inay isfahanaa muhiima, moogtahay? Waxa kastarada haddii alaab dukaankayga la dhigo oo inta looga hadlayo maxay tahay? Aniga hadda wiilkayga intaa muudka ku jirtid waa wacay. Waxaan ku yidhi aniga ilaa shalay dukaankayga ma tegin, xalay ma tegin, magaaladan iska jiray maadaama jamco ahayd xalay, aniga magaaladan iska aaday. Ii sheeg maxay ahayd toy? Waxaan hadda wiilka waa wacay, waxaan ku iri alaab Hani Sharaf leedahay miyaa laguu keenay?
Haye.
Haayuu dhaha, alaabaa la ii keenay, shalay baa la ii keenay, xalaa la ii keenay, xataa imuusa dhihin iyo ma aqaan maqribadii malaha koley uu ka wadaa aa la ii keenuu dhahay, wiilaana ii keenay. Haye, alaabtii ma laga yaa alaabtii yaa loo keenay? Hani yaa loo keenay. Alaabtii Hani may qaadatay? Maya, may qaadano, way taallaa ilaa hadduu igu dhaha. Okay, alaabta ani Hanina ima soo wicin, Faadumana ima soo wicino, alaabaa guriga dukaankaaga la dhigaya may dhihin. Wiilka ay sheegaysana afkiisa oo ka qiray inuusan aniga isoo wicin. Ma fahantay? Alaab Hani Sharaf loo dhigay dukaankan hadda ani la iima soo wicino. Wiilku haddii mar alaabtii uu ka guddoomay qofkii keenay, already alaabtii dee dukaankiyaaba la dhigay, moogtaa? Markii alaabta ma la dhigi karaa iyo ma la dhigi karo, taasaa layga wareysan karaa, moogtahay? Haddiiba mar la dhigay, aniga maxaaba aba layga qaadana amar? Already wixii waaba la qabtaba. Marka aniga alaabta dukaankayga la dhigay hal su-aalaa rabaa.
Marka anaa Hal mar ii anaa Xamdi fahansiinaya.
Fiiri abaaye, meesha Magacayga fiiri, magacayga meeshan waa la keena maho? Sababta magacayga loo keena alaab dukaankayga in la dhigay dhibaatada ay leedahay oo Faaduma Xamdi Bilan dukaankeeda Hani Sharaf, aniga fiiri, Hani Sharaf ama saaxiibta ha ahaato ama walaashay ha ahaato, taas waa gooni.
Anaa ku fahansiinaya markay dhageyso.
Sababta anigu marka loo dhahay Xamdi Bilna dukaankeeda alaab la geeyey, alaabta dukaankayga la geeyey, dhibaatada ay keenay ay leedahay ma ii sheegi kartaa? Ilaa hadday taallaa.
Okay, marka sug, anaa anaa fahansiinaya, sug.
Anaa Maryan siinaa, sug, anaa qancinaa, sug, anaa keena, sug. Okay, Xamdiyey, xumaan kuma soo qaadin. Xumaan adiga ama dukaankaaga leeyahay ama adigu shaqsi ahaan aa leedahay hadalkaaga uma soo qaadin. Waxa hadalkaagu meeshu ku yimid waxa weeye xalay qoyaneed maxaa barodhogtigeyga loo qaadanaya hadduu daamis gaarsiistay oo gurigaagii adoo joogin dukaanka Xamdi Bilan loo geeyey? Fahan, adiga laguma socdo, kuma socdo. Waa la geyn karaa, waa tegi karaa, alaab waa geysan karaa. Walaashay baa tahay, waxna nagama dhexeeyaan, horena nagama dhexeenin, aqoon saasana iskuma lihin. Kelmadda magacaaga wuxuu uu ku yimid in adeer fahan, muslimka dhanna ha wada fahmaan sababtan u iri taas weeye.
Bes, waa mahadsantaa abaaye. Alaabta haddii la geeyey, aniga dukaankayga qof walba walaalaa wax geysan kara. Aniga wixii.